Marka hore waxaan u mahad celinayaa Bulsha Trust oo runtii isku xilqaamay dadaalkan aadka muhiimku ah, dadkan Soomaaliyeed waxgaradkan isku keenaysay masiirkooda iyo aayahooda runtii uga doodaan. Waa isxilqaan aada muhiim u ah oo qayb ka ahna dooda ka socota dalka, hanaanka dowladiska, in dadka qurba joogta ah ay qayb ka noqdaan. Isxilqaankaas ay isxilqaageen iyo waxaa dad isku keeneen iyo hawshaas aadaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya intaba, waana inii ognahay arrintaas. Haddaan usoo noqdo dooda, horta dalka maanta laba dastuur uu leeyahay: dastuurka oo Wasiir Xasan ka hadlay iyo kii hore ee kumeelgaarka ahaa. Labadaas dastuur xataa annaga midaan ku dhaqana xataa waa ku wareersannahay, ma naqaano. Dalka waa markii ugu horreysay oo laba dastuur yeesho oo mid aan la raacan aan la garanaynin, sababtoo ah processka dastuurka in lagu ansixiyo la rabo oo dhan waa laga booday ama dib in loogu ega la rabo. Aniga inaan khibradda oo ka sheekeeyey saaxiibaday aan siyaasadda iskuulada jirna muddo waxa ay dheer, waxaan dirsay aniga dastuurka naftiisa. Dadka dastuurka dirsaan ahay, laakiin nin loo yaro hadda practice gareey ma ahay, laakiin daraasadaydiyaa ku dhisneed. Fiiri, dastuurka markuu yahay kumeelgaar afar arrinba waa laga ilaaliyaa, sidiisaba looma dhoweeyo. Kow, laguma degdego arrimaha ideology-ga, stateka ideology-giisa laguma degdego. Labo, majoritarian laguma wado, aqlabiyad laguma wado dastuur kumeel gaar ah. Macnihi aqlabiyad laguma ansixiyo, sababtoo rightska of minoritiska meesha ka baxaya. Waa inuu consensus yahay marka oo lagu wadaa geedi socodka is-ogol iyo tala guddoon inuu ku socdaa la rabaa. Midda saddexaa waaye revolutionary lagama dhigo, kacaan laguma wado dastuurka. Kacaan maxaa laga wadaa? Macnihii bulshadaas waxay haysan jirtay si kacaan ah loogama gudbi karo. Maalan annaga hadda qabaa'ilaa nahay, qabiilkii ha laga gudbo lama dhihi karo. Waa inuu si gradual ah aan u soconnaa, geedi socodka u ahaadaa. Haddaan nahay dad conservative oo muxaafidiin ah, liberal hore uguma ordi karno oo dastuur liberal ah hore kama qaadan karno. Waa inaan si tartiib ah oo geedi socodka uu ku dhammaadaa. Midda afraad laga ilaaliyo waxaa waaye dastuurka, issue-yada dastuurka dadka u dhexeeya in siyaasadda la keeno. Maxaan ka wadnaa in siyaasadda la keeno? In loo soo raro realmka siyaasadda oo doodda siyaasadda loo soo raro. Dastuurku waa ka duwan yahay politicska. Siyaasaddu waa temporary, dastuurkana waa rule-kii xukumi lahaa. Fiiri, annaga Soomaali haddaan nahay, dadka Soomaaliyeed saddex waa ilaashadaan, laakiin waxay u ilaalin lahay waa isku haystaan. Diinta waa ilaashanaa. Qofka Soomaaliya haddii la yidhaahdo diina wax laga sheegay meeshu, hadduu dukanin xataa budkiisuu soo qaadanaya. Dhulkiyaa la qaataa haddii la yidhaahdo, meeluu joogo waa soo boodaya qofka Soomaaliga. Qabiilkiyaa la taabtaa haddii la yidhahdana, qofka Soomaaliga waa soo gurmanaya. Laakiin saddexda maxaa ilaalin kara? Stateka ilaalin kara. Saddexda maxaa ilaalin kara? Stateka. Inta aan ku bixino saddexda kale oo xamaas iyo difaac ah ma gelino, stateka ma gelino. Saddexdana lama ilaalin karo: diinta iyo identityga oo qabiilkii ah iyo dhulka lama ilaalin karo hadduusan state jirin, waa lagaa qaadanayaa. Maxaan marka stateka aan isugu haysanaa? Statekana saddex arrinaa nooga dhex jiro: powerkii, awooddii, prestigekii, magacii, iyo ama prestigeka waxaa la yidhaahdaa mudnaantii, iyo resourcekii. Saddexdaba statekay nooga jiraan. Marka statekiya wuxuu noqday meeshii contestationka uu ka jiro, asagaa laysku haystaa. Maxaa marka mamnuuca? Marka ama dastuur ha la ansixiyo kumeel gaar ah, ama doorasho ha la qabto, ama wax kale ha la sameeyo, si loo dhaqaaqo maxaa la rabaa in laga digtoonaado? Winner takes all. Rulekaas horta bannaankaa la dhigaa. Ninkii guulaystaa waxa iskale. Waa midka hadda saaxiibkii Xasan iyo dowladdiisa ay ku dhaqmaan. Winner takes all aa la yidhahdaa. Asagii xisbigiisaa dowladda haysta hadda. Qof kale talana uma ogola, xukunna uma ogola. Kuwii ka horreeyana saas lay ahaayeen. Winner takes all marka waa ka mamnuuc politicska markay saas tahay. Winner takes all rulekeeda kuma jiro. Labo, waxaa kaloo ka mamnuuca inaad ra'yi kaa duwan dhibsato. Ra'yiga kaa duwan inaad dhibsato waa ka mamnuuc politicska. Waxaa la yidhahdaa Mao Zedong waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi siyaasadda, warjuxu adiga shuuciyad iiga dhawaaya, muxuu yidhi? Waa dhiig, waa dagaalaan dhiig ku daadanin ma ahayna. Wuxuu dhihi jiray siyaasaddu waa dagaalaan dhiig ku daagan, dagaalkuna waa siyaasad dhiig ku daato.
Politicska sideedaba waa balaadi, waa lagu maagayaa, waa lagula dhegayaa, gondaha lagu qabsanayaa, waa lagaa laalaadsanayaa. Loo jooji maayo. Marka haddaa dhahdo, that's the problem is, haddaa dhahdo loo jooji maayo, labada regime hadda jiraa, kan iyo kii ka horreeyay, waa iskoobiyeeyeen. Reeho iga raalli ahaada, kii hore aad u taageersantiina laga yaaba waa copy. Waxay dhaqan waxay yidhahdaan la yidhaahdo loo jooji maayo. Odaygii noogu weynaa markaa mucaaradkeenu dhihi jiray, "War hala joojiyo," hadda wuxuu leeyahay, "Loo jooji maayo." Qodobka labaadoo mamnuuca maxaa waaye? Loo jooji maayo waa mamnuuc iyadan. Waa inay geedi socodka waa inuu yahay wadar ogol, reerku waa inuu isla guuro. Annaga maxaa federaalka nagu qasbay? Federaalka waxaa nagu qasbay for two reasons. Federaal sidiisaba waxaa la yidhahdaa, adduunka haddaa aragtiin dal federaal ka jiro, waa laba arrin bis, laba sabab waaye. Dad badan oo anti federaal ay jiraan laga yaabaa, jecel iyo nacayb maaha. Either you hold together, dal kale tegayaa isugu celinaysaa, or you coming together, dal kale tegaa isku keenaysaa. Dal kale tegey oo kala jiitay, Somaliland noqday, Puntland, Hebloodland oo kala degay, yaa laisugu soo celiyaa federaalka. Taariikhda America haddaa darisiin, waxaa jira marka stateyada qaarkood maray go'aanka dowladda federaalka soo saartay irdaha ka xidhi jireenaa jirta, aysan dan ka lahayn. Confederate ka soo bilowday, federaaloo yimid. Federaalka waxaa xoog banaan jiray stateska ilaa ugu dambaysa dowladda federaalka ay awood yeelato. Waa process. Marka qofka hadduu ku yidhaahdo geesiyaan ahay, anaa ku dhiirina wixii dardaraya, wuxuu kharibayaa maahan, wuxuu dardaraya ma jiraan. Fiir, aniga federaalka markaan darsaayey Malaysia ku darsay, aadaan ugu fiirsaday dalkaas. Waa dal muslima, Shaafici ah, nidaamkiisa federaaliya. 13 suldaana isdagaali jiray intaan dowladda la dhisin. Si isku dagaalaya isku dagaal, maanta waxay dhaheen, "Warsaan wax ku mudi karanaya, maxaan ku heshiinaa?" Nidaamka federaalkay ku heshiiyeen. That is my study come from. Aniga teesaan ku qalin jebiyo waxaa la yidhahdaa "Failure of Unitary State: Federalism as Alternative Option". Waa intay reer Puntland xataa aysan keenin. Daraasa academion darso waaye, xataa ma aha mid siyaasadeed ma ahayn, because modelka Malaysia fiirinayo. 13-ka suldaan waxay isugu imaadeen wax la yidhaahdo federal system. 15-kii sane ugu horreeyey Malaysia waxaa xoog badnaa dowlad goboleedyada, ka xoog badnaa dowladda dhexe. The next 15 years powerka waa balance garoobay. 15-kii ugu dambaysana dowladda dhexe federaalka dowladda xoog badan ah. Sideedaba processku wuxuu qaadanayaa time, dadku inay healing, dadka inay is aaminaan, trustiga. Annaga marka waxaan ku qiyaasaynaa halkaana uga baxa saaxiibkii Xasan iyo madaxweynihiisa iyo tiimka leadershipka, gapka trustiga ee Soomaalida u dhexeeya intee soo kabteen, intee buundana jiirseen, daqal laga tuurteen. Ma aha geesiyaal, geesiyaalnimada taas ma aha. Nabiga waxaa la yidhi alayhi salatu salaam, saxaabada weydiiyey, "Geesiyaa?" Waa la yidhi. Geesi dee waa taqaan, niman Carbeeda maxay u yaqaaneen ninka geesiga dadka lagda oo derbiyada ka booda. Geesi kaas maha u dhahay. Geesi waxaa waaye qofka markuu caroodo caradiisa manage garay kara, hana kara. Annaga maanta leader kastee Soomaaliya yimaada iyo xukuumaddiisa waxaa lagu qiyaasayaa kalsooni daradii Soomaalida ka dhexaysa gapka meeqow kabay, is-aaminaadda dadka meeqow soo dhoweeyey. Dadku dowladda waa ka aamin baxeen, waa hore ka aamin baxeen, waa hore inay dowladda aaminaan intuu ku soo kordhiyey. Inaad derbiye jeexda ma aha. Annaga Ambasador Fiqiyaa sheegay annagoo taagtaagan baarlamaanka, waa runtiisa, nasiibaan u yeelanin, asaga xildhibaan maaha, nasiib uma yeelanin. Laakiin annaga guddoomiye waxaa noo jooga ansax dhahaya, nambarka ma fiiriyo, waa iska ansixiya. Saaxiibkii Xasan Macallo maalin baarlamaanka noo yimid wuxuu yidhi, "Baarlamaanka baarlamaan ka fiican ma jiro, wixii la keenay waa iska ansixiyaan," u dhahay. Ilaa waxaa gaadha xataa heshiis Turkiya lala galo arkinin, annagoo indhaha saarin aan ansixino. Xataa hadda wasiiradii waa nagu tababarteen. Wasiir walbaad sharci isku soo saara, midaa canshuur kordhinaa, canshuurtuu dhimaa, midaa wuxuu leeyahay waxbarashada waa 5 sano, 4 sano maaha, because baarlamaan ma jiro, baarlamaan sharci dejinaya ma leh. Hadda waxaan maraynaa madaxweynihii waa soo dhaaftay, wasiiradii hadda nagu baashaalo oo iska soo saaraya shuruucda, legislationada iska soo saara, sharciyada wasiirada soo saara, because baarlamaan accountable u yihiin ma jiro. Ha canshuurtu isu kordhinaa, baarlamaan uma noqonayo. Waxbarashada soo saara, baarlamaan uma noqonayo. Sharciyo baa jiro iska leeyahay, baarlamaan uma noqonayo. Baarlamaanka wuxuu iska noqday joog. Waxaana ka dhigay, waa runtiis, guddoonkaa ka dhigay. Guddoonka baarlamaanka wuxuu iska noqday inuu executive-ka la heshiiyo. Su-aasha marka taas waa commentigii. Haddaad waxyar 2 daqiiqo isiiso, nidaamka marka oo xukuumadda, Afar aa transitionkeena ku dhisan yahay annaga. Afartaas waxaa waaye: kow, systemka inuu yahay parliamentary, artaa looga heshiiyey. Haddii laga guuraayo waa in consensus lagu guuro. Qof keligiis dadka ma rari karo, nin keligiis reerka ma rari karo. Nidaamka parliamentarianka waa in consensus looga guuraa. Haddii madaxweyne yahane waa soo tijaabinay. Markii Cali Samatar, Allah u naxariistay, laga dhigaya ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka debate 86kii xoog la ka bilowday. Qof joogaa ii sheekay, wuxuu yidhi guux badanaa bilowday baarlamaanka. Xuseen Kulmiyana wuxuu ka ahaa guddoomiye, Allah u naxariistay. Odaygii Maxamed Siyaad Barahayna waa joogay baarlamaanka maalintaas. Guux badanaa bilowday marka bobobo, qof kastaa hadlaa, qof kastaa hadlaa, qof kastaa hadlaa, waa la fahmi waayey guuxa wuxuu yahay. Nin wasiiraa istaagay markii dambe, wuxuu dhahay: "Madaxweyne, dadkan waxayse ku dhicinay kuu sheegi karnaa jire, anaa kuu sheegahayo." Maxaa waa u dhahay? "Saddexda jaakad mid inaad dhigtay rabaan," uu yidhi. Yaah, uu yidhi, "Saddexda jaakad mid inaad dhigtay rabaan." Waa midooda Cali Fiqi sheegayo: madaxweynaha, ra'iiska xukuumadda iyo guddoomiyaha xisbiga. Saddexda mid iska dhig aa lagaa rabaa. Laakiin aniga waxay ila tahay, ra'yigay ku daro, inaan la kala reebi karin. Waa fahmiyey. Markaas waa marka xukuumadda la sameeyey oo nidaamkii xukuumadda ahay la keenay. Fiiri, kuwii xataa nidaamka presidentialka Soomaaliya ku apply gareeya inta ka daalay ay wadi waayeen ay xukuumad sameeyeen. Hadda maanta nin yidhahda marka anaa u noqona, hadda Xasan waaba dhigiye, hadda waaba iska dhiga. Markii dambe last minute xataa annaga ma ogin cid ka dhigta, xataa ma naqaano. Habeenkii subxii markii loo socdo baarlamaanku yidhi waa ka haray arrintii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaare waxaa lay siiyo oo aniga aan fire garay karo. Hadda saaxiibkii Xasan su'aalaha weydiinaa, hadduu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha raacday oo baarlamaanka diido, maxaa la samaynaa? Ma naqaano xataa. Ka soo qaad madaxweynaha ra'iisul wasaaraha saako Xamse raacdeeyey, annagoo baarlamaantiga ka shirna, madaxweyne waa diidnaa niri, maxaa la samaynaa? Ma naqaano, cid taqaan lama arko. Marka nidaamka parliamentarianka waa consensusa looga guuri karaa. Federaalka consensusa looga guuraa isagani haddii laga guuraa. Saddex mid saddexaad maxaa waaye? 4tii sano mar doorasho iyo power sharing, awood qaybsiga. Afartaas waa afarta uu ku dhisan yahay nidaamkeenna hadda siyaasadeed iyo dastuurka kumeelgaarka. Haddii laga guuraayo marka, aniga waxaan qabaa waxaa looga guuri karaa keliya wadar ogol iyo tala la wadaago. Loo joojimaya hadday tahay, waa soo aragnay meeshay ku dhammaatana waa naqaanaa, waana sugaynaa hadda meesha ku dhammaana ayada nafteeda. Wax weyn ma laha, Soomaali baa waqtiga go'aaho oo dhibaatada iyo culays ku badanaa maahane, meeshay ku dhammaanaya waa la yaqaanaa, loo jooji maayo. Waa maasantii.